Xildhibaan Siciid Warsame Gaani oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in laanta socdaalka ee Soomaaliya ay xafiis ka furatay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Ibraahim Koodbuur. Xildhibaan Siciid Warsame Gaani oo qaar ka mid a warfideenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xafiiskaasi isagu arkay, islamarkaasina uu Hargeysa si toosa uga shaqaynayo. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mise dana gaaraa la siistay baan garan lahaa. Waa ta xajkeennu marayo in maanta baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu bixiyo cid loo soo magacaabay. Halkan aan idinka tusaya warqaddii lagu soo magacaabay immigrationka Hargeysa ee Xamar uu ku soo magacaabay xafiiska Hargeysa cid waana hirkasoo way shaqaysa buurta kala jeexan baa xafiiska furayo baasaboorkii Soomaaliya ee uu soo magacaabay ninkaas halkan uu ka furan yahay. Waana waxaa la yaabaa maanta iyadoo shalay lagu xidhayay qaar riyooday ya iyo ina yaroo heesay in maanta baasaboor kii oo weliba soo magacaabay ninkaa immigrationka haysta in intuu hirgalay ninkii loo soo xafiiska shaqaynayo oo ay ka warhayso, weliba ay difaacayaan ciidamadu. Wataalkaa maraysa taa aad sheegaysay Garowe ee odayaasha loo diray waa mid kale, way xoojinaysaa. Waxaad moodaysaa inaynu sii durkayno.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Dayib Cismaan Caalin oo Bulsha TV khadka telefoonka kula xidhiiray si uu wax uga weydiiyey arrintaasi ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday, waxaana uu sheegay inaanu arrintaasi ka hadlaynin. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.